Nin Senator Axmed Xaashi la yidhaahdo ayaa gaastri ku dhacay. Senatarada hore waxaa waaye muxuu ahaa tookada hore 2016-kii markuu gaas ku dhacay buu aad iyo aad buu xanuunsaday. Wuxuu aaday Nairobi Senator Axmed Xaashi. Markuu Nairobi tegey ayaa dhaqaatiirtii waaweynadu Nairobi ugu tegey. Wuxuu warsaday in la daaweeyo. Dhaqaatiirta markay u tageen waxaa la yidhi soo duflo ma joogo Xamar. Dhaqaatiirtii Nairobi joogtay waxay warsadeen soo duflo ma joogo Xamar. Marka aan aamino dhaqaatiirtanada, aan aamina muxuu ahaa isbitaalladanada, aan aamina maxaa la yidhahdaa dhammaan maxaa la yidhahdaa isbitaallada ama dowladda muxuu ahaa hoos tago ama isbitaallada gaarka loo leeyahay ee dadaalay aan aamino. Ilaa idankiis waxaan ka heli karnaa dhaqaatiirtanadan inaan Hindi u aadna iimaan la'aan ama aan Turki u aadna iimaan la'aan oo aan iimaan ku qaweynay dhaqaatiirtanada. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda wixii ka dambeeya haddii waad aragtaanoo dhaqaatiirtanadii baa soo barbaartay, dhallinyaradannadii baa dhaqaatiir wada noqotay ilaa iyo heerkaan arkaynay oo muxuu ahaa ninkii surka ay nogso hayeen. Hadde aad iyo aad baan arrintaas markaan fiirsanahayay yaan ula dhacay. Saas si la eg asagii oo noolna waa noola keenay oo halkaana la soo istaajiyey. Taas waxaan ku dhiirigelinaynaa maxaa la yidhaahdaa dhaqaatiirtii ka shaqaysay ee dhallinyarada ahayd ee halkaan joogtay. Waxaan filahayaa dhakhtarkaas ama dhaqaatiirta gacanta ku qabatay ee halkii surka ah ka daaweysay, ma filaayo haddii muxuu ahaa la geyn lahaa meel aan Soomaaliya ahayn insaas loogu halgami lahaa looguna daaweyn lahaa, ma filahayo. Waxay keenaysaa laxjeclada aad u qabtaan dadkiina Soomaaliya. Waxaan dhaqaatiirta guud ahaan, barofesoorada, dhaqaatiirta waaweyn, kalkaaliyaasha dhammaan idinka codsanayaa. Dalka Soomaaliya marxalad adag buu ku jiraa. Cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale hadduu ka sheekeynayay muxuu ahaa guddoomiyaha Madaale, shaqo weyn baa ka socoto maadaama dalka halkan uu ka socdo. Wax alla wixii soo dhaawacmo oo maxaa la yidhahdaa ciidan ah meesha lagu daaweeyo waayo. Saas si la eg dhaqaatiirta kale oo kala duwanna waxa lagu daaweynayo waa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee rabay in maxaa la yidhahdaa baahida u qabay in la daaweeyo. Waxaan marka idinka codsanayaa dhaqaatiirta min kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, waxaan leenahay barakacyaal aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad mataqaanaa u rafaadsan oo mar walba uu Madaalo aan aragna asagoo muxuu aha u gurmanahayo oo ama dibadda u qaadahayo ama maxaa la yidhahdaa wax la qabanahayo. Intiina kaloo dhaqaatiir ah waxaan idinka codsanaynaa markaad isu naxariistaan baa Ilaahayna idin naxariistaabaa muxuu ahaa yuu xadiisku ahaa inaad isu naxariisataan oo dadka taagta daran ee barakacayaasha ah aad indhaga weyn aad ugu fiirsaan. Doctor Tuflo waa maqasha adiga adaa ugu weyn. Dhaqaatiirta kale ee qaarkood waa muxuu ahaa hadda Maxamed Yuusuf oo kale meesha marahayo oo kale uu ka mid ahaa iyo dhaqaatiirtan farada badan ee quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa arrintaas iyada ah in aad indho waaweyn ku fiirsaan dadka barakacayaasha ah.